Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena xubin firfircoon oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ahna xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa afka furtay. Waxa uuna ka hadlay xubnihii laaluushqaatayaasha ahaa ee safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray, kuwaasi oo calooshood u shaqaystayaal noqday, kana baxay mabdicii ay aaminsanaayeen, isla markaasina ay kula jireen ama ay kula joogeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo ay ku dhan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana ujeedadoodu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay la dagaalamaan kana soo saaraan Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qabtaan waxyaabaha madaxweynuhu uu ku qaldan yahay. Bal ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo leh xubnahaasi si iskooda ayay kaga baxeen madasha, shir bay nala qaateen, istiqaaladooda ayay noo soo gudbiyeen, annagiina markii aan dhegaysanay waan garowsanay, kadibna waan fasaxnay buu leeyahay. Ila eg.
Waxaa fiican dee maadaama ayaga istiqaalada soo gudbiyeen aan ku dhahay, ayagana ay sheegeen inay dowladda wadahadalka la sii wadaan oo heshiis la gaaraan, inaa ayaga weydiisa sababta fiicnaa lahayd. Maya, madashaan ku matalaa midaas. Annaga madasha shalay waan shirnay, go-aankeennana wuxuu ahaa nimankaas walaalaheena oo madasha ka baxay inaan annaga u jawaabin. Ayagii madaxweynaha go-aan gaaray, go-aankii gaarayna Allah u barakeeyo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegi rabaa, madaxweynaha waxaan isku hayno waa ka badan yihiin intaas. Madaxweynaha dastuurka wuxuu u bedeshay waa inuu doorasho asaga kujina ou samaysto, oo soo qalabkeediina soo qaatay, dadkii u qaban lahayna ou keensaday, dadkana uu jidka ka qafa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa nuxurka waraysi guud oo uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waraysigaasi waxa uu kaga hadlayay keliya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo kala jabkii ku yimid iyo khiyaanadii uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo hadda madasha waxa ay doonayso ama ay higsanayso. Miyay jiraan xubno kale oo Villa Soomaaliya lala xiriirinayo sida Rooble, maadaama laga shakisan yahay? Cabdiraxmaan ayaa ka hadlaya waraysigiisa, qodobada ugu muhiimsan ee ku dhex jira ayaana ka soo saari doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shidaalkii laga baaraya Soomaaliyana xog cusub ayaa laga helayaa, oo Turkidu waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaan u ballan qaadaynaa sanadkii in shidaalka aan kaga soo saarno $2 bilyan. Ma aha 2 milyan, ma waa $2 bilyan. Waa lacag aada u badan, laakiin ma u cuntami kartaa Soomaaliya, maadaama dhulkeedii shidaalka laga baarayo, shidaalka lasoo saarayana iyadii ay leedahay? Intee lacag ayaa shidaalkaasi ka imaaneysa? Qoondada Soomaaliya kaga aaday sanadkiina ma waxa ay tahay mid la aqbali karo oo u cuntami karta dadka Soomaaliyeed? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay inta barnaamijkaynu ku guda jirno ayaa darsi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubinna ka ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka lagu magacaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, waxyaabaha ay isku hayaan ayaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnihii dhowaan ka goostay dhankooda kuna biiray safka Villa Soomaaliya, qaatayna qorshihii Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay riixayeen oo ah hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan waraysigan waxa uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qodobo dhowr ayuu ka hadlay. Marka hore waxa uu isdul taagay ka bixitaanka xubnaha afarta ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi waanala kulmeen oo waa noo yimaadeen, shir bay nala qaateen, kadibna waxa ay noo sheegeen in ay ku faraxsan yihiin go-aanadii uu ka laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo anagu aan ku diidnay buu yidhi. Kadibna istiqaale ayay soo gudbiyeen si ay madasha kaga baxaan, annagana waan ogolaanay buu yidhi, sababtoo ah markii horeba si mutadawacnimo ah ayaa loogu jiray buu yidhi Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Cidina qasab kuma laha cid kale, waxaana joyska qofka mar walba uu yahay mid la tixgelinayo buu yidhi. Annagana waxaan door bidnay inaan fasaxno si ay halkaasi ay u aadaan, isla markaana ay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhaqaajiyaan. Waa sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan sidoo kale waxaa la weydiiyey haddii xubnahaasi ay aadeen dhanka Xasan, sidoo kalena Xasan ay u aadeen kadib markii uu ka tanaasulay qodobada qaar, sida awooddii ra-iisul wasaaraha sideedii inay ahaato oo madaxweynuhu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana kalsoonida baarlamaanka uu ku shaqo galo laguna eryi karo Baarlamaanka haddii ay ka keenaan mooshin. Sidoo kale madaxweynaha waxyaaba uu ka laabtay waxaa ka mid a in baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal ay ka yimaadaan dhanka shacabka oo cod dadweyne ay kusoo baxaan, ayagana kadib ay doortaan madaxweynaha dalka sidii horey u dhici jirtay. Waxyaabaha kale ee madaxweynuhu uu ka laabtay oo xubnahan ay u aadeen waxaa ka mid a in golayaasha dowlad goboleedyada ama wakiilada dowlad goboleedyada ee baarlamaanka ah ayaguna ay dooran karaan madaxweynaha maamulka. Sidoo kale waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulay waxaa qayb ka ah oo ku jira in la isla tixgeliyo dastuurkii 2012-kii, weliba qodobada ugu muhiimsan ee halkaasi ku jira. Inkastoo madaxweynaha uu leeyahay waa in lagu dhaqmaa sharcigii doorasho ee sanadka 2024 ee baas gareeyeen ama meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagana qalinka uu ku dugay. Marka Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi xubnahaas waxyaabo badan oo madaxweynuhu uu ka tanaasulay, waxyaabaha hadda idiin sheegay oo idiin tixay ayay ku aadeen dhanka Villa Soomaaliya. Idinka maxaa idiin diiday ilaa iyo hadda? Maxaa ugu dhegantihiin halkiina? Mucaaradnimadiinu miyay tahay mid wax duminaysa? Tiir miyaanan ku taagnayn mucaaradnimadeena oo keliya ma waxaa idinka tahay madaxweynaha dhaliila, wax ka sheega, lugaha ku dhega, taas keliya miyay ujeedadiinu tahay ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi maya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayaan ku haysanaa buu yidhi, wax badanna waan ka cafinay buu yidhi. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cafiyeen lacag laaluush ahayd oo laga soo bixiyey khasnada dowladda oo ay ahayd in bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabto, taasi oo laga safay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan sharciyada muhiimka ah ee dalka sida sharciga doorashada, sidoo kale ay u meelmariyaan dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Laaluushkaas uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu yahay midka keliya ee Villa Soomaaliya iyo guddoonka isku keenay, oo guddoonka sababta uu u noqday nacamleeye in taasi ay noqotay oo taasi ay sabab u tahay oo guddoomiye Aadan Madoobe tubooyin dhaqaale ay uga furan yihiin Villa Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan qodobo dhowr ah. Waxa uu tilmaamay dagaalka uu ka horinayo dowlad goboleedyada inay ku haystaan, si gaara midkii ka dhacay Raaskambooni oo dhiig uu ku daatay, ciidamo Soomaaliyeedna uu ku fadeexeeyey madaxweynaha kadib markii ay isku dhiibeen waddanka Kenya oo diris la ah Soomaaliya. Sidoo kale dagaalkaas way ku jabeen, waa la ogyahay, oo ciidamada Jubbaland ayaa guul ka gaaray dhanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku daabushay Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku haystaan madaxweynaha dagaalkii dhowaan uu ka horiyey Beled Xaawo oo ka tirsan Gedo, halkaas oo dhiig kale uu ku daatay oo wiilal Soomaaliyeed ay isku fara saareen oo u kala dagaalamaya Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan ku haysanaa buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh furimihii dagaalka Al-Shabaab oo uu soo faaruujiyey, isla markaana ciidamadii ay kasoo baqdeen argagixisada ayna kasoo baxeen safka hore ama jiidda hore ee dagaalka, waa sida uu hadalku u dhigay. Qodobka afraad waxay ku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobka tirabeelka ah ee sida miir la-aanta uu ugu hoolan yahay madaxweynaha qaranka, kaasi oo si waali ah kaga soconaya Muqdisho, maadaama dhulkii danta guud inta badan la xaalufiyey oo inta badanba la barakiciyey. Waxa uu yidhi marka afartaasi qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha ku haysana madaxweynaha. Dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinkana kama marno buu yidhi, waa laba qodob oo tiir inoo ah, isla markaasina aan doonayno inaan madaxweynaha kula doodno ama aan kala doodno, sidoo kalena muranada jira meesha laga saaro haddiiba la isku fahmo labadaasi qodob. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la weydiiyey waxyaabaha ay ayagu doonayaan. Waxa uu yidhi waxaan u baahan nahay kow in lagu laabto dastuurkii 2012. Laba, waxaan u baahannahay buu yidhi in la kansalo ama la kansal gareeyo sharciga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay waa lagu shaqeynayaa, oo sanadkii 2024 Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadiisa ay meel mariyeen. Sidoo kale waa in la kansalo buu yidhi guddiga doorashada, waa hal qodobe. Sidoo kale waxa uu dalbaday in laga wada hadlo doorasho heshiis lagu wada yahay oo hufnaan ku dhacda, waktigeedana dhacda. Waxa uu tilmaamay in ay keliya u baahan yihiin doorasho Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dhinacna aan u xaglinaynin natiijadeeda, laakiin ay tahay natiijo daafuran oo badi la wada aqbali karo. Waxa uu tilmaamay dhinaca kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu tanaasul sameeyo, maadaama isagu uu yahay odaygii Villa Soomaaliya, shalayna Jaziira uu la fadhiyey, maantana madaxweynihii qaranka uu yahay. Waxa uu sheegay wixii shalay Isaga oo banaanka la joogay ay ka diideen Farmaajo inaysan isaga ka aqbali karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxyaabaha muhiimka ah ee la weydiiyey waxaa qayb ka ah doorashada ay doonayaan. Waxa uu yidhi doorashada 2012 ma rabno inaan ku noqono, bal waxaa la yidhi sheeg nooca doorasho ee aa u baahan tahay. Jawaab cad ayuu bixiyey oo bulshada Soomaaliya xitaa faham guud ayuu ka siiyey. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa doorasho qof iyo cod inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay, waxa uu leeyahay buu yidhi kuraasta baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku imaanayaan 4.5 ama 4.5 oo habkii qabiilka ayaa lagu dhaqmaya. Waxa uu yidhi marka isma dhex gelayaan 4.5 oo nidaamkii qabaliga ahaa oo Soomaaliya tan iyo sanadkii 2000 ay kusoo caanamaaleysay iyo doorasho qof iyo coda isma qabanayaan buu yidhi, oo waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo kursiga jufe hebel ay leedahay ama qabiil hebel uu leeyahay oo baarlamaanka uu ku leeyahay cidda soo dooranaysa, sababtoo ah deegaan hebel haddii kursi la dhigo, deegaan hebel jufooyin badan ayaa ku nool. Kursigaasi yaa u codeynaya? Ma dadka sida gaarka iska leh baa u codeynaya mise dadka guud ahaaneed ee deegaan hebel degan? Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan ayay qayb ka tahay taas. Waxay yidhahdeen doorasho qof iyo cod waa rabnaa, laakiin waa in kursiga baarlamaanka Soomaaliya yaalla ee nambaraysan ee qabiil hebel uu leeyahay waa in la caddeeyo dadka soo dooranaya. Tusaale ahaan, markii laga hadlayo Cadaado oo ka tirsan Galgaduud, kuraas ayaa taalla oo baarlamaanka Soomaaliya ayay ku leeyihiin. Weliba kursiga Saadiq John hadda uu kusoo guuleystay ayaa qayb ka ah, Hoob 248 ayay sumadiisu tahay. Haddii Cadaado kursigaas doorashadiisa la dhigo oo sanduuq halkaasi laga furo, yaa codka ku riday? Ma dadka Saadiq John uu ku matalo halkaa mise Cadaado dadka wada degan oo dhan? Waxyaabaha jahwareerka uu ka taagan yahay waxyaabahaasi ayaa qayb ka ah oo looga baahan yahay in uu caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrin gar ah oo mucaaradka Soomaaliya ay soo bandhigeen, isla markaasina mudan bogaadin. Shacabka Soomaaliyeedna aad ayuu ugu turxaan bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintaasi. Waxa uu yidhi dhinaca kale uma jawaabayno xubnaha ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Daahir Geelle uu ka mid yahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qayb uu ka yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay ku jiraan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Sidee ayaa u aragtaa waraysigan uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da? Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Waraysiga qaybo ka mid a waan kuusii dayn doonaa, laakiin aan ka hormariya markan. Safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho Alper Aktas ayaa Talaadada waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu ballaarin doono mashaariicda uu ka wado Soomaaliya, oo mid ka mid a uu horseedi doono dakhli sanadkii dhan 2 bilyan oo dollar. Danjire Alper Aktas ayaa waxa uu sheegay in mashaariicda ay ku jiri doonaan saldhig hawada sare iyo sidoo kale iskaashi kaluumeysi oo la xoojiyey, isagoo sheegay ballanqaadyadii aan sameynay oo dhan ilaa hadda waan ka soo baxnay buu yidhi, xilli uu ka hadlayay furitaanka toddobaadka labaad ee kalluumeysiga qaranka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay munaasabadaasi oo halkudhig looga dhigay sugnaanta cuntada iyo sidoo kale hubinta tayada, kuna qabsatay Muqdisho, ayuu Aktas carabka ku adkeeyey in mashaariicdii markii hore ay dadka qaar shaki ka muujiyeen ama ka muujinayeen ay dhammaantood sidoo kale hirgaleen. Waxaana ka mid ah buu yidhi dhismaha weyn ee safaaradda, saldhigga tababarka militariga ee Turkisom, oo Turkisom ay u taagan tahay Somali Turki Governor Coveti Comatalingi, waa dabcan qoraal ama luuqadda Turkiga, iyo sidoo kale isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo ka hadlayay iskaashiga kalluumeysiga ayuu Aktas yidhi qiyaastii 2 bilyan oo dollar oo kheyraad ah ayaa sanad walba idinku ama idinka ka sugaynaa badweynta, annagana ayaana kaashanayna maraakiibta kalluumeysiga ee Turkiga, waana idiin soo saaraynaa buu yidhi. Waxaana walaalaheena Soomaaliyeed ay u isticmaali doonaan buu yidhi sidii xaqa ay ugu lahaayeen, oo waxba kama reeban doono uu yidhi. Boqolkiiba inta ugu badan ayaga ayaa qaadan doona ama heli doona. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo waraysigii BBC da ay ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeybo ka mid a weliba nuxurka aynu kasoo qaadanay. Ila dhameyso.
Runtii annaga dee nimankaas odayaasha ah Fiidkii Isniinta ayay madasha u yimaadeen, waxayna ka codsadeen in ay ama ay keeneen istiqaalo. Ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in nala fasaxo oo aan madasha ka istiqaalano oo aan ka baxno. Annagana dee madasha markii horeba dadku waxay ku yimaadeen si maaragtay mutadawacnimaha oo voluntary ku imaadeen. Duruufaha ay sheegeen iyo sababtay u baxayaan markaan dhegaysanane, annagana waa garowsanay in ay madasha ay istiqaaladii ay soo gudbiyeen in laga aqbalo. Madashta ogtahay mabaadi'ay ku dhisan tahay. Wadahadalkii aan kula jirnayna madaxweynahana mabaadidaas buu ku dhisnaa. Marka annaga ma aragno in madaxweynaha weli mabaadidii iyo qadiyadihii aan isku haysanay ee dalka as mucaarad ahaan inay wax iska bedeleen. Annaga weli uma aragno taas. In ayaga la weydiiyaa ila fiican, ayaga inaa weydiisaa fiican. Waxaas waa wax gudaha madasha ah, rag odayaala oo madasha ka tirsan oo waraystay, dalbaday inay madasha ay ka istiqaaladaan waaye. Duruufihii ay noo sheegeen iyo asbaabtii ay noo sheegeen inaa ayaga weydiisaa fiican maadaama ay joogaan. Waxaa fiican dee maadaama ayaga istiqaalada soo gudbiyeen aan ku dhahay, ayagana ay sheegeen inay dowladda wadahadalka la sii wadaan oo heshiis la gaaraan, inaa ayaga weydiisaa sababta fiicnaa leh. Horta anaga madaxweynaha waxaan isku hayna inaa si fiican u fahantiina fiican. Madaxweynaha waxaan isku hayna waxay ahayd doorashada iyo dastuurka bedelaadiisa keliya ma ahayn, inkasta ay ugu muhiimsanaayeen. Madaxweynaha waxaan isku haynay midnimada dadka dalka suu ku wajahay oo gobolada qaarkood oo colaado ka horinayo oo dagaalo ka waday, oo ay kamid tahay gobolka Gedo oo ciidan u daabulayay, oo ay kasii horeyso Raskamboni aad ogtaho ciidan inuu geeyey. Waxaan ku haysanay madaxweynaha inuu furmihii dagaalka oo soo faaruuqiyey oo ciidankii Soomaaliyeed oo sababay inay kasoo baqdaan argagixisadii. Waxaan ku haysanay madaxweynaha boobka dhulka ku socda oo xad-dhaafka ah oo hantidii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd lagu naaxinayo dad shakhsiyaada oo ay madaxweynaha jahl siyaasadeed yihiin. Waxaan ku haysanay madaxweynaha inuu dalkii ka dhigay dal hal xisbi ah oo afar saddex dowlad goboleed iyo asaga iyo maamulkii markaas ka jiray Laascaano oo jaabka gashtay oo yiri waxay ka tirsan yihiin xisbigayga oo GSB waa la socotaa, oo hantidii dowladda oo ku takrifalo, awooddii iyo dhaqaalihii iyo garsoorkii u isticmaalay, awooddiisa u isticmaalay. Waxaan kaloo ku haysanay madaxweynaha inuu samaystay xeer doorasho, guddi doorasho iyo hanaan doorasho asaga la eg, qamiiska shaatiga oo tolan yahay la eg. Marka waxaa marka aan ka bilownay doodeenna waxay ahayd: madaxweynow, dastuurka waxaa ku bedeshay sifo sharci darro ah. Waxaan rabnaa inaan horta meesha si aan wada hadallada uwa gudaha ugu galno inaad dastuurkii 2012-kii dadka Soomaaliya isku raaceen inaad noo celiso, oo marjiciyada aan ku wada hadlayno oo qodobada kale soo socdo ama doorashooyinka ama arrimaha kale dalka dhacaya lagu saleeyo dastuurkii 12. Waxa uu shalay madaxweynaha leeyahay waxaan ka tanaasulay waxa waaye afar jabtar uu bedelay, afar cutub uu bedelay, afar qodob oo kamida waaye. Wuxuu leeyahay waa ka tanaasulay. Madaxweynaha wuxuu bedelay waa afar cutub. Waxa uu leeyahay waa ka tanaasulane maya, qodobo waaweyn oo laga heshiiyey. Taas adiga saa aniga iga maqlaysa, adna kaaga maqlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweynaha waxaan ku idhi afar cutub oo dastuur kamidoo bedelay. Waxa uu ka tanaasulina haddaad wax kala haysa waa ii sheegi kartaa, Xasanow. Waxa uu leeyahay waa ka tanaasulina waa afar qodob oo afartii cutub ka mid ah, ama ha weyweynaadaan ama ha yaryaraadaan, taas asaga isagoo u qeexa iyo adiga saa ula qeexday ku xiran tahay. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay madaxweynaha wuxuu tashay waa doorasho asaga kujin ah iyo extension muddo kororsi u qaabaystay. Maxaan saas u leeyahay? Maya, maxaa loo bedelay markii hore hadday saas ahayd? Madaxweynaha muxuu markii hore u bedelay? Waa ku faraxsanahay dastuurkaan dhammaystiraynaan dhahnee, dastuurkaan bedelaynaa maan dhihin. Adiga naftaada nin wariyaha taa inay ereyada iyo alfaada ku kala saarantaha la rabaa. Annaga dastuuraan dhammaystiraynaa dhahnee, dastuuraan bedelaynaa ma dhihin. Dastuurka qodobada laga dhammaystiraana waa yaalaan oo raba in laga heshiiyo, sida awoodaha loo qaybinayo, sida khayraadka loo qaybinayo, sida canshuuraha iyo dakhliga loo midaynayo, sida garsoorka loo midaynayo. Waxaas way cad yihiin. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye dastuur la bedelay. Madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha shacabkaa dooranaya, waa la bedelay. Marka inaa fahanto waayo, madaxweynaha baarlamaanka ra-isul wasaaraha eri karo, madaxweynaha eri karo, waa la bedelay, dhammaystir ma aha. Horta waxaan rabaa inaan idin kala saaro si aad luqad qaanuun iyo dastuur ugu hadashaan. Madaxweynaha wuxuu sameeyey dastuurka wuu bedelay, waxaan ku haysanana waa bedelaada, waana uga dignay weliba intuuna bedelin si oo naseexo ah.
Oo private oo saaxiibtinimahan uga dignay, waana naga diiday. Marka wixii oo bedelaa meesheedii ku celiyay, horta guul ma aha. Waxa madaxweynaha laysku hayaa waxay tahay, muxuu u bedelay dastuurka? Wuxuu u bedelay doorasho asaga kujina inuu tasho.